Maanta aniga iyo Sundus iyo oo Dayaxda Luushina wada hadalnay. Gruuba Dayaxa ii soo xidhiirshay maanta. Waxaan u malaynaa inaysan wax problema aysan ka taagnay hadda ay micnaha soo taabat sagxadda oo wax dhiba aysan gabadha qabin. Ewelna wax loo qabo male, haddana waxaan u malaynaa inay ay ogaatay. Laakiin haddii ay jiraan dad raba weli in gabadhu ay waxeeda sharci ku soo ceshato oo si sharciya waxeeda mataqaanaa ay ku raadsato oo intay loo qabsato waxeeda ay program. Horta waxaa leeyidhi Malaysia haddii la isdacweeyo waa 14 beri baa la xirayaa ee labada qof oo isdacweysa. Marka horeba waa la xiraa horta. Marka 14 beri la xiray kadib aa la yidhi ayaa maxkamad loo gudbinayaa. Waxaa kaloo laga sheegay Malaysia, waxaa la yidhi Malaysia waxaa la soo adeegsadaa maxay tahay? Waxa la Black Tigers iyo gangis la soo adeegsadaa la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi waddada dadka waa laisu galaa. Problem oo dhan maxay tahay? Malaysia sida Africa camal miyaa qofka ma laisku baabi'iyaa meesha? Yah, maanta laiga sheekiyey Malaysia cabsi cabsi waay, qofka wataya oo dacwoona, markuu dacwoodo waa la xiraha la yidhiba. Horta waa in 14 biro soo xiraa la yidhi. Shaashada noo garaac, shaashada mid loogu tuura waaba yaabba. Marka waxa weeye taa waa taa. Marka waxa weeye haddiiba mataqaanaa aysan gabadhu wax loo qaban karin oo nimanka laandheerayaashu sheeganaya aysan gabadha wax u qaban karin, inay go'aan iska qaato isaga qasbaneed, sababtoo ah cidda wax gabadha caawinaysa ama wax u qaban karto wixii dhan waxay ka dhigeenba hadalay ka dhigeen iyo booto iyo calaacal. Raggii aan isdhahayay, ragga majaartaas dhahayay sambuuskaanka iyo Daahir Cali Samay ay ku qaadqaadi doonaan. Bowe ummadda Allaha ka qabto naaniin, bowe ummadda Allaha ka qabto, hooyadaha saasa, aabbahayaa saasa, eyay dhala ilmahagaa saasa, bowe wallaahi waa bilaah tallaahi, bowe dhibaato. Waxaad samaynaysa waxaad noogu sheegay. Haddaa wax samayn kartiin, haddaa idinka wax samayn kartiin, annaga maxaad noogu sheegaysiin? Annaga maxaad noogu calaacalaysiin? Do it if you can. If you can do something, do it. Why are you explain to her? Annaga haddaa wax samayn karta adigu oo mataqaanaa aad laandheer tahay, way annaga noogu calaacale? You can do it. Wallah victim kaa dhigayna wallah aakhirka wallah adoo wareersan oo gacmahaasa ka siiyaan kusiina, gacmahaasa ka siinaysa markaa hadlaysa. Ha wallah saasaa dhehe gacmaha markaa hadlaysid wallah wejigaaga attitude-ka wejigaaga bedelayna haddaa warka badiso. Ah, waa lagugu baashaala wallah. Codkaa shidaynaa, codkaa shidaynaa, shaashada noo garaaca, meel noo gaarsiiyo. Codkaa shidaynaa. Kii xunka ah iikar noo ujeeda xaaraanta waa ujeedaa iikar gado. I see you, iikar gado, my brother. Ha. Ikrow waraa nino niyo Guriceel caadiisu saamayn bayba leedahay yaa. Waaba laga ooyaba warkiisaaba aaba dadka dhib ku qabtaba wallahi. So weak why dadka jooga niyow mida idin weydiina dadka TikTok nala joogo ee dhalinyarada ah ama ragga waaweyn ah maxay u dhibsadaan haddii la caayo iyo maxay u gugubtaan? Maxaa dadkan ma dad oo victim ah, ma dad dhibaato badan haysato oo waxaan wax lagu sameeyaa? Dadka maxay la wada cabanayaan? Dadku maxay la wada ooyayaan? What's the problem? Aniga fahmi waay arrintaas, fahmi waayo. Dadka maxay tahay problemka haysta? Wixii waa wada ooyayaan maanta oo dhan, waa la calaacalayaa. Ama ceeb tahay inaa maanta oo dhan ama ceeb loo yaqaanaa inaa maanta oo dhan qof facaa ka hadasho oo ka daba yuusto shactaro shactaro, okay. Laakiin inaa maanta oo dhan aabbahayaa ama ceeb tahay waxaas mise waxaas iska caadi yah?